Xasan midnimada Soomaaliyeed macno uguma fadhido iyo waxaad u taagantihiin. Kow, horta taa ogaada. Labo buu yidhi Xasan, marka uu miisaanka siyaasadda Puntland iyo Somaliland saaro, idinka dhexdaad ka baxaysan, oo wuxuu dhinacna isleeyahay armaa Puntland ku eedaysaa oo tirahdaa dhulka eegi baad kala jaraysaa. Waa berigaasti, hadda ma garanayo in Puntland weli sheekada uu uga baqay, Somalilandna ay tirahdo dhulka eegi baad kala jaraysaa. Labadooduna wuxuu arkaa inaanay dabku shidin oo ku qaylin oo uu ka baqaya, labadaana uu ka baqaya. Xasan horta waa odayga noocaasa oo warkiisa waan haynaa annaga, laakiin mid baan rabaa inaan u sheego walaalaha reer Puntland. Annaka focuska iyagu ma aha Muqdisho. Focuska iyaga koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo waxa Muqdisho maalintaan isu soo madax banaanaano baanu wada xisaabtamaynaa. Annaka focuska iyagu waa nin halkan oo lafta nege la yidhaahdo, awal dee Somaliland baa loo yaqaanay, oo duulaan iyo dagaal nagu soo wada. Arrintana waa arrin siyaasadeed. Marka ma jecli in dadka reer SSC Khaatumo ay ku mashquulaan nin qadeeyey oo keeg doonaya, inay ku mashquulaan ma doonayaan. Oday Geljir oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo waxa marka raba ma doonayo inay ku mashquulaan. Difaacooda inay adkaystaan kana taaan nimankan gooni goosadka ah iyo Amxaarada iswadata iyo beledatan baa muhiim u ah Xamar. Marka anigu dadka reer SSC iyo timeka badan iskaga lumiya maayo. Xumaanta ka socotaana waxba ima yeelayso, wanaagga ka socdaana ima soo gaadhayo wax badan. Marka time badan iskagama lumiya anigu Xamar. Maalinta Soomaaliya Xamar isugu timaada ee wax qaybsanayso, haddiiba la gaadho, maalintaa ha la gaadho. Nin baa wuxuu yidhi Puntland waxaa la dhisay 1998. Waa run. Dowlad Soomaaliyeedba ma jiro, cidina ma aqoonsan. Somaliland waxaa la dhisay 1991. Waa run, cidina ma aqoonsanin. Kelmadda aqoonsiga le anigu waa kasoo horjeedaa. Hadday dadka kani dhulkooda haystaan, aqoonsi kale uma baahna. Wabilaahi towfiiq.
War Axmedow, waa mahadsan tahay. Anigu awalba waa ogaa, laakiin anigu sheekadan feega oo niyo dadka loo sheego oo Soomaalinimada oo waxba aysan ka jirin oo mataqaanaa dadka lagu cayaarayo, haddii laisugu imaanayo Soomaalinimaha laisugu yimaado waa fiican tahay, laakiin taas wey anigu waa ogahay meeshaynu labadeenu ku kala leexanay. Haddii aniga taasi waxaanan ahayn igama dhigaysa moogta, anigu xaqiiqdan ku noolahay. Waxaan jirin.
Waynaan kala leexan bay, xagee ku kala leexaneen iyada?
Hadde waa ogahay, waxa weeye qofkii yidhaahda Soomaali maaha iyo Soomaali waa ka goostay iyo baa adiga moogtahay big deal kulaha. Horta maxaa laga goostaa? Wax jiraba maba jiraan be meesha, anigu saan u arko. Marka weligay maalin ma aaminin.
Geeljirow, de isagu aqoonsi buu ka doonaya, adigu aqoonsi kama doonaysid Soomaaliya. Markaasaa taas waa uu kuu leeyahay Soomaalinimada uu jecel yahay.
Ikaad may Nuura u kaadi, horta waaba naga cod weyn tahay be. Adigaaba naga microphone weyn. Marka meesha maxaa waxba ma jira. Maalin ma aaminin, one day, one day ma aaminin, uguna ma qiir samaynayo oo sidaadoo kale anigu ma lihi Xasan saasuu samaynayo oo anigu ma raadinayo. Shaqadiisay ahayd, laakiin hal maalin xitaa inuu iskula hadlay u malayn mayo. Anigu ninkaa waxaan ku xushmeeyaa, mana qarsado wuxuu aaminsan yahay, ismana bedelo. Marka you gotta respect that mugta at least. Dadkan meelahan ka hadlaya iyo waxaan iska qaylin, waxaas wax macno leh maahan. Anigu waxbana kama soo qaado. Ciddii wax ka soo qaadan runtii waa la yaabaa, marmar too much ay noqdaan oo maaragtay oo dee dadku ay faraha ka bataan. Waa arkaa, laakiin on the ground inaysan waxaas ka jirin baan ogahay. Dad intay wareereen, iyagu oo marka wareerkoodii hadba mataqaanaa dad kula dhex meeraysanaya unbaan u arkaa. Tan kale, dadka leh qof iyo waa qof iyo labana, qof iyo laba maahan, ma ahan, waa ka badan tahay. Laakiin I'm glad so far waa inaysan cidnana aysan wax dhex dhigin, cidnana maskaxdooda isbedel. Actually dadka waaba isu soo dhaweeyaan baa umalaynaya, oppositekeeda waa kasoo baxay waxa dadkaas ka shaqaynayeen intaas. Marka baddaa ka cabeen baa Cabdullahi Yusuf laga sheegi jira, Allah naxariista. Dr. Cali, soo dhawow.
Waa dhowaa geli jira, aad baa idin salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamaya. Wallaahi niyow, dee topigiina waa ujeedaa. Waxaan isleeyahay qolyaha Muqdisho waxba kama khaldana, arrimahooda waa u saxan yihiin. Dowladnimadoodana iyo waxa si ay dowladnimada u fahansan yihiin way wataan. Waxaan isleeyahay niman dhalinyaro ah oo ciyaalka xaafadda u badan baa hoggaanka haya. Marka waxooda waa iska joog sidaan qiyaasayo. Bal saaxiibo aan tanna ku dayno waaye marka.
Prank bay yidhahdaan ciyaalku, prank.
Ah, prank.
Laakiin ha anigu ma dadka ku eedeynaya ma ahi maxaa loola wadwaday iyo maya intii ay odhan lahaayeen, yani waa la diiday in derbiga lala soo taabto oo weliba dhowr jeer waa aaminsanahay anigu taageersanahay.
Hadda waa arkay warqad ay soo saareen oo ay leeyihiin madasha laiskugu yimaado. Waxaan isleeyahay runka ma aha, laakiin waa kayoolbaar oo waxay isleeyihiin saan qabo. Waan ogahay in hadda iyaguna waa qiyaasayaan Puntland inaysan imaaneyn halkaa, waa yara dareemeynaa, iyagana waa ogyihiin. Laakiin waxay rabaan early inay ogaadaan maamul goboleedyada kale oo isku haleynayeen go'aankooda. Halkaasay rabaan inay wax ka ogaadaan sidaan qiyaasayo, waayo 26-ka miya ama 25-ka report baa laga rabaa. Reportkaa si ay u helaanna waa inay horta marka hore iska hubiyaan bal in loo imaanay inaan loo imaanayn. Marka arrimahooda waa arrimo noocaas u shaqeeya sidaan qiyaasayo inta anigu aan kala socdo. Meelaha dadka ay ka hadlayaan ama dadkan SSC Khaatumo iyo Puntland iyo Soomaalinimada iyo arrimaha ay ka hadlayaan ama ay raadinayaanna isku si looma arko. Soomaalinimada, dowladnimada isku si looma arko. Marka waxay ila tahay kolley iyagu ha ogaadeen bal ujeeddadooda qolyaha isleeyihiin, bal iska hubiya, ha iska hubiyeen. Una malayn maayo anigu hataa Puntland keliya maahay. Hadda waxaan isleeyahay sidii uu dhacay mataqaana arrinkii dastuurka, mainly waxaan isleeyahay Jubbaland iyo South West. Waxaan isleeyahay hadday rabaan Puntland yaysan jaal la ahaan, laakiin u malayn maayo inay tegayaan meeshaas saan qiyaasa iyago naftigooda. Marka oppositionku bay isku badiyeen sida ila tahay aniga. Ka reebitaanka Khaatumo iyo liiska laga saaray, aniga waxaan isleeyahay Khaatumo iyo Puntland isku si bay u arkaan see ila tahay. Macnaha lensiska ay ku fiirinayaan waa hal saan qabo anigu. Innagaa laba u kala haysana, laakiin iyagu hal khaanad oo ayan u baahnayn inay expansion samayso ama laba maamul goboleed kala noqdaan bay ku eegayaan sidaan qiyaasayo. Marka nimankan game bay ciyaarayaan. Bal waxa uga soo baxa aragna anigu siday ila tahay, laakiin fahamkaygu waxaan isleeyahay meesha dowladnimo hadda ka soo socotaa iyo xaqsoor laga sugayo ma jirto. SSC Khaatumo waa maamul gobolkiisii ama goboladiisii jooga oo dhulkiisii gacanta ku haya waaye. Adduunku wuxuu qadariyaa reality on the ground, waryaa dhulkaa jooga. Marka haddii nidaamkii meesha ka jira uu dhulkiisii gacanta ku hayo, waxaan isleeyahay aqoonsiga niyo mararka qaar waxaa israhdaaba aqoonsigu niyo Soomaalida kale aad waxaan isleeyahay qolyahan dee Somaliland iyo goonagoosaska naftooda waa kuwa aqoonsiga aad ugu wareeray oo aqoonsi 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 ilaa heer Sooraan u yiraahdo. Sheekadii riwaayadii uu ka soo saaray ahayd warniyo inaan qof ahay may aqoonsan tahay, heerkaa ilaa la gaarsiiyey aqoonsi way ku waasheen. Marka haddii SSC Khaatumo naftigeeda, maadaama gobollada waqooyi lagu tiriyo, halkaa waqooyiga Soomaaliya lagu tiriyo, aqoonsiga halkaa niyo halkaas aad looga jecel yahaan u malaynaya. Koonfurta aqoonsi hadda Axmedoobe waa ogeedeen dhibaatadii uu maray, aqoonsi badan ma raadin jirin, howlihiisu iska watay. South West waa ogeedeenoo. Marka koonfurta waxaa moodaa qofka haddii uu helo meel yaroo uu xaarxaarto, Hawshiisu iska wataa, laakiin gobollada waqooyi Soomaaliya aqoonsiga aad baa loo raadiyay. Marka waxaan isleeyahay Khaatumo SC naftigeeda inay aqoonsigaas iyo arrimahaas danaheeda ka shaqaysato oo howlaheeda wadato oo xuduudadeeda xirato oo canshuurteeda qaadato oo nidaamka hirgeliso oo maamulka daadejiso, arrimahaasaa u yaalla. Ciddii dan ka leh waa u imaan doontaa. Adduunkana dee kolley wuxuu eegayaa meesha ayaa jooga, lama eegayo aqoonsi ma haysataa. Marka aniga waxaan isleeyahay as long as garoonkii lagu ciyaari lahaa kubadda adigu aad joogto, kubadda iyo tiimka ciyaari lahaa waa iska imaanayaan. Marka hawshaas halkaa inay saa ku fiican tahan qiyaasaya. Qoladan Puntlandna dee hawshooda ha wateen oo iyagu naftigooda arrimahan mudday kusoo jireen. Haddana waxaan umalaynaya clear picture inay haystaan oo sida wax u socdaan iyo waxa laga damacsan yahay. Marka labadaa maamul waxaan isleeyahay hawshooda danahooda inay mataaneeyaan oo arrimahooda sii xoojiyaan unbaa waajib ku ah. Soomaaliyana ma dhowo xaaladeeda saan isleeyahay anigu kolley. Xilliyadii lasoo maray ee hore kuwo u dhowdhow waa la mari doonaa. Isku shaandhayn badan baa dhici doonta. Sidan hadda noo muuqato si ka duwanna way soo bixi doontaa. Marka inta taa laga gaarayo, marka in la adkaysto oo nidaamka la adkeeyo oo wadajirka iyo isku duubnida la ilaaliyo, intaa un baan qabaa anigu kolley. Waa idin salaamaya.
Ha, waa mahadsan tahay, doctore. Adeer Axmed, ku soco.
Waa salaamantiin adeer, aad iyo aad. Hade waxa wey maanta waxaa inoo shidan madaxweynihii hore iyo dowladdiisii. Anugu meel baaban iska dhiga waa jaam. Waxaa u malaynayaa waa arrimaha kan hadda yarku siduu sheegaya wey reportkii maaragtay IMF t iyo World Banki bay ku ceeboobeen. Hadda laba UN to laba scenario bay u dhiibtay. Marka labada scenario isagay u xun yihiin. Marka wuxuu raadinayaa waxa lagula tagliyey qarishka tuurnimo kaleeto. Wuxuu Nairobi ugu qabanayaa shirkana waxa weeye maadaama Maraykanku uu ka soo saaray digniino culus Xamar, oo haddana xataa isbaarooyinkii ay soo noqdeen sida dadku sheegayeen oo aan la mari karinba. Waxyaalihii dowladdu xataa qaar dad baa waxay sheegayaan laamigii baa dadi fuqsanayaa maaragtay, bal iska dhaaf iyo geede iyo wixii dhalaalayay. Marka meeshaani waxay ku noqotay sideedii bay ku noqotay in dee bal iyagu meeshay doonaan riboorkooda la aadaan. Anugu waxaan leeyahay waana ahaan waxa ah horta inaan iska dhaafno Puntland ma aadaysaa iyo ma aadayso. Go'aan bay gaartay Puntland, meel lagu heshiiyey oo Soomaali gogol intay isugu timid gogoshii la dhigay wax lagu gaaray ma hayno. Marka inaynu waxa fiican aynu dowladdii hore iyo waraaqaheedan faalsada ay soo saartay iyo waxay uga dan leedahay dee iyaday u taallaa, laakiin dan Soomaaliyeedna ma ahan. Midda kaleeto mid kalaa jirta oo dadka aynan ogeyn. Nairobi shirkan wuxuu ugu qabtay wuxuu madaxweynaha Kenya ayaa wuxuu iclaamiyey wadahadal berri miyaa mise saadamba laba beri miyaa ma aqaano inay ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo Xasan Sheekh inuu wadahadal siiyo. Uu imaanayo xataa Ismaaciil Munaafiq madaxweynihiisiina uu imaanayo. Marka arrimahaasaa jira meesha waxa loogu joogo iyo lacago ninkan hadda waxaa la sheegay Maraykanku wuxuu caddeeyey in dhoofitaanka kan aynan ahayn dano, laakiin lacago lagu weydgareeyo. Iyadana way la socdaan oo hadda waraaqay ka soo saareen UN-ku in lacagaha uu ku qaado diyaaradda oo uu geeyo meelaha uu tago oo lacagihii Soomaaliya laga saarayay geeyo. Marka waxyaalo badan baa jira. Innaga teena unbaa inoo cad. Waxa weeye SSC Khaatumana iyadaaba arkaysa inaynan u baahnayn Xasan Sheekh iyo dowladnimadiisa iyo aqoonsigiisa, oo dad dhul iyo dee baaxad iyo ciidanba haysta ay yihiin. Ninkii halkaan sababta looga reebayna ay tahay inuu wiigan hadda ah Uu rabo inuu qarashka tuurnimo kaleeto oo hubkii ugu dambeeyeyna uu soo siiyey Ismaaciil Horor, ciyaal yar yara oo dhowr wiig la tababarayna loo dhiibayo iyo xoogaa yaroo lagu daray. Marka waxyaalahu arrimuhu waa adag yihiin, waxbaa isku qaqasan, laakiin annaga waxba isagama kaaya qasana. Annagu shirkii Soomaali ay go'aan ku gaari lahayd ay ku wada tashato weli gogoshii meeshii u yaalaa, laakiin wax Puntland iyo dowladdii hore ka dhexeeya oo ay shirkaas u tagtaana ma jiro. SSC Khaatumana dee iyaday inay aragto intii ka joog lagu dhihi lahaa, lagu nici lahaa. Hadda meelo waxaan arkay space waxaan tegey laleeyahay meel ay ku kala baxeen ma jirto oo iyagaa lugaha haysta, macnaha waxyaalo raqiisa ay ku akhriyayaan, laakiin iyaga iyo qofkii isagu aaminsan ama Aamina marna garaadkii bay saarayaan, waxay leeyihiin garaadka Xasan ee dee aflagaadeeyey oo sidaasoo Xasan uga reebay waxyaalo maaragtay iska malaayacni ah. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa. Innaga Ilaahay tiisa hayna waafajiyo teenna. Howlo badan baa inoo yaala, waxyaalo badan baa soo socda oo nimankiina waa hubkii lasoo siiyey iyo instructionni iyo waxbaa jira. Itoobiyana saad ogtihiin afar miya mise shan guuto baa la yidhi bay waxay hadda ku gashay Hirshabeelle. Marka bal waa arki doonaa waxay meesha wararka weli ma degana, ilaa iyo caawi iyo berri way kala degaysaa. Marka idinka aad baa u mahadsan tihiin, ku socda, laakiin shirkaas annaga nooma yaalo. Wixii arki ee isagu tegayaan iyaga u taallaa. Dowladdii hore iyo annagana dee waa dowladdii hore.
Haa, adeer Axmed, waa mahadsan tahay. Mawduuca waxaa weeye Puntland maba qusaysaba, annaga waxba nagamaba gelinba. Meeshaas inaysan dowladi ka jirin qof walba waa ogyahay. Hadda shirkaas wax keliya waxaa la isugu yeeray, macno kasta ha loo sameeye, waxaa weeye in madaxda dowlad goboleedyadu hadda shirkii maxay dastuurka maysan soo dhowaan, qaarkoodna waqtigooda waa dhammaaday. 2026na hadda waa soo indhacaddaha waddada la qaadi doonana qof walba oo Soomaaliyeed waa og yahay. Marka madaxweynuhu bal inuu ku kala ogaado qaarkood waqtigooda bacdama hadda gabagaba yahay, inuu ku kala ogaado aragtidooda. Hadday diidaan, sidaan ognahay, kuwo kuraasooda kuwaaba loo sii qorsheeyba oo dagaal looga qaado. Marka aragtidaa keliya in laga ogaado keliya hadda shirkaas dhan la isugu yeeray waaba labada mawduuc oo madaxweynuhu shaaciyey: argagixisada, la dagaalanka argagixisada, iyo arrinta kale oo ah dhamaystirka wuxuu ku sheegay dastuurka cusub. Marka arrintaas weeye arrinta mawduuca ee Khaatuma way looga reebay. Macnaheedu ma ahan meeshaasi awal baysan shir ahayn, faa'iidana aan lagu qabin, waxna awal baysan ka soo baxayn, wixii horey uga soo baxayna awal baysan faa'iido lahayn. Laakiin Khaatuma inaysan maamul Xasan aysan ka sugin oo meeqaamka ay leedahay ee aragto, taasaan ugu soo qoraa. Ma ahan meeshaas shir muhiim leh inuu maxay ahayd ka jiro. Anu waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo intaan adeer Naasir aanan siin. Waa saxoo adeer Axmed baa yiriyo dowladda in laga hadla muhiimba ma ahan oo waqti la isaga lumiyo, bacdamaa nidaamkii sharciga ahaa ee dalka ay ka baxday. Waa muhiim dadkan kale ah maamulada kale koonfureed iyo SSC Khaatumo markay noqoto. Xaqiiqatan SSC Khaatumo aniga waxay ila tahay muhiim gaar ah, sababtoo ahi maamul maanta canshuur qaada, horumar badan ka jiro, nidaam fiican ka jiro, quruxdaa leh, hadda koonfurta kama jiro. Madaxweynaha jamhuuriyaddu, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamed, baa intuu Jowhar tegey baa magaalada uu gudaha u geli waayey xaalad amni awgeed. Maantana hadda waa arkaysaan amniga SSC Khaatumo iyo Puntland ba labadaba ka jira. Adeer Naasir baan soo dhaweynayaa, kadib waa isku soo xiranana. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo Puntland first. Puntland dhowaan waxaa ka dhici doona shirka Puntland Investment Forum oo hadda socda qabanqaabadeeda. Sidoo kale golayaashii deegaanka ee saddexda degmo ayaga laftirkooda waxyaabihii waxay ahayd conditionskii saamaxayay dhammaantood waxay ahayd waa dowladdu waa dhammaysay.
In dadka keliya waktiga loo soo dejiyo keliya harsan ee mashaariicda iyo arrimaha horumarinta ee deegaanadana horeyba u socdaan. Alxamdulilah, deegaanada Puntland aad bay hadda u kulul yihiin. Allaha qaboojiyo, roobab xoogan baa gugii baa la filayaa insha Allah. Marka waa idin soo dhaweynayaa adeer Naasir, soo dhawow.
Asalaamu calaykum Cabdullaahi, waa ku salaamay. Axmed Geeljire, Ilhaan Faiza, dhammaantiin waa idin salaamaya. Radio Kulmis aadaa idin salaamaya dhammaantiin. Mawduucyada quruxda badan ee aad ayaamahan ka wadaan ama kasoo jeedinaysaan social mediaha aad iyo aad barnaamijya loogu baahnaa waayo. Waxaan idinku baraarujinayaa inaad sii wadaan, kordhisaan maalin walbana. Dee filinka maalin walba weji cusub baa loo jilaya, aad filinka meel kale ka jishaan maalin walba. Wax lasoo koobi kara maaha Puntland iyo maanta heerkay marayso. Mawduucan ku socda dabcan wax badan idinkalama soconin, laakiin Khaatumo waxaa jira ayaamahan social mediaha hadallo badan oo kasoo yeeraya oo la rabay in la isku soofeeyo reer Puntland iyo Khaatumo oo adad ehela. Laakiin dadku waxaysan aqooneyn ninka Puntland jooga inaan Sool iyo Sanaag laga lahayn, ninka Harti meel walba jooga in Dhulbahanta cidi ka xigin, lagana sheegan karin, lagana lahayn. Laakiin waxaa jira marka waxaa lagu kala adkaaday arrimihii militariga. Waa la isfara saaray, waa la kala calaf qaaday, nin walba itaalkiisa waa tijaabiyey, waa la is arkay. Marka waxyaabo badan oo halis ah ayay dadka badan dareemeen, min Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho laga dareema. Oo maxay tahay? Waxaa unug soo noolaanaya oo ayagu ay u arkaan weji qabiil oo ay ku sheegayaan Daarood. Marka halka shay hadda la rabo in la sameeyo waa maxay? Waxa weeye dadkani mar haddii ay ku midoobeen dirir, hilba dirireen, geysteen wax dadka badan ka nixiyey, sheekooyin iyo mujaamalaad fara badan oo shaariciyada laga sheegi jirayna ay kusoo afjareen wax ka yar 3 saac, haddana ay u muuqdaan awoodda keliya ee Soomaaliyaba jirta. Waxaa la yidhi waa in la kala furfuraa marka siyaasad ahaan, mar hadday military ahaan u midoobeen iyo mar dambe siyaasad ahaan u midoobin. Wixii lagu guul daraysta militariga la rabaa in lagu abuuro saldhig kale loogu sameeyo oo ah in la iskaga horkeeno hab siyaasad, in loo kala furfuro si aysan codkooda iyo cududoodaba aan loo midayn. Taas waa hadda tan socota. Barnaamijkaas dhinacyo badan baa ka qayb qaadanaya, ujeedadooduna ay fidno abuur. Marka halaga digtoonaadaan idin leeyahay dhammaantiin inta meesha ku jirta. Sheekada Soomaaliya oo dhan iyo gobolada Puntland CC dadku waxaa laga soo wariyey waxaa jira iyo sida loogu baahan yahay in looga hortago. Kow, waxyaabaha lasoo qaatay waxaa ka mid a ciidan Puntland ka baxay SSC. Nacam, ciidan Puntland ayaa ka baxay SSC, hawshii loo diray way soo guteen. Ciidankun markay asla meel ka baxayaan, kasoo baxayaan, cidda markaas meesha maamushaa leh xaqa ay ku baxayaan iyo goorta ay baxayaan iyo sifada iyo marka laga maarmayo ayagaa leh. SSD bay ahayd cidda yeelatay taas. Ciidamada horey u baxeen, gadaal bay u baxeen, ilaa iyo meesha la yiraahdo Gaalkacyo ciidanka ugu dambeeya soo aaday reer Mudugga ahaa. Marka waxbaa halkaa dadku ka xulayaa. Su-aalaha badan waxaa la yiraahdaa yakman baab shaydaan, albaabka shaydaankay furaan. Marka meesha la yiraahdo halkaasa horta uga baxaya. Waxaan usoo noqonayaa Puntland iyo horumarkeeda. Dabcan hadda dowladdu waxay ku dhawaaqday barnaamij qorshe ah oo guddi loo saaray oo ah kobcinta dhaqaalaha Puntland. Annaga qurbo joog ahaan matal waxaa loo baahan yahay, iyo dadka gobolka deganba waxaa loo baahan yahay in la sameeyo saddex shay, in si dadka gacantooda iyo jeebkoodaba loo mideeyo. Waa in la sameeyo jamciyooyinkan tacaawuniga ama waxaan la yidhahda iskaashatooyinka, cooperationka.
Beerahoo kale, kalluumaysiga, xoolaha la ballaariyo, dowladdu ay abuurta barnaamij saasa, la dejiyo sharci dejinteedii, la dejiyo guddiyadii loo sameeyo, bangiyadii waxaan qaban lahaa lacagaha u maareyn lahaa loo sameeyo, waxaasoo dhan loo sameeyo si dalka loogu loo loo dadka loogu soo gado qalabkii ay wax ku shaqayn lahaa, hadday noqoto kalluumaysi, hadday noqoto beeriyo iyo xoolaba iyo waraabka u samayn lahaa in loo soo diyaariyo, la howlgeliyo dadkana.